Marka iyo sanadka waane labada mar oo niyad jab ila soo darista waa subxaan Allah, ma aqaani, ani aad mindhaa waa kala duwana, ma ogi waxba iska sare, waxba rajisa u qabo aldhaha sanadaa dhamaada. Okay, haddana samaraa imaaday, rajaa qabee, samarka markoo dhamaada haddana rajadii dhan qalbiga dhanaa ku huraayo, ma ogi. Marka dadka maanta ani waa u duceeyey, waxaa dhahay inuu Ilaahay subxaana qaadirka ahay ani camal niiga dhigin nasiibkayga oo kale, waayo nasiibkayga wuxuu noqday nasiib oo doqonta mar walba yad camal nooga dhigato, because waxyar hadday dhacaan qaladay sax waa laysoo xasuustaa. Sabab marka mana ka qoomameynayo, waa wax oo Ilaahay uu leeyahay, wuxuu Ilaahay leeyahay. Ani cid ah habaryar macaan waa ku salaama quruxdaydii, wax Ilaahay leeyahay waa wax Ilaahay leeyahayna, cid ah yacni ku eedayo ma jirto, cid wax iiga qaban kartana ma jirto, binimcatillaah. Laakiinse oo xatii hadda waxaa la dhooyaa farxadaa ku geenaynaa, soo bax, inaa dadkaas walaalahay ku qadariimahane ma ogi sanadka sidaa ah, ma sheegi kari, waana fahmi waaye.
Faadimoy abaayo doonsayda caloosha ay xanuunjiso walaahi. Faadimoy boqortooyaa tahay, madaxa saraa saaran tahay.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mataqaana. Wacalaykum salaam abaayo, soo dhawaa wax.
Faaya, warkii waa ay dhaafi koole.
Faaye, may aday kuu taallaa, iga aamus. Faaye, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sanadkan curanayo, yaa sanad walba waa Ilaahay sanadkiisa horta, kow dheh, Ilaahay cimri nagu gaarsiiyey, kow dheh. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sanadkan curanayo inuu Ilaahay kaaga dhigo sanad aad faraxdid, sanad aad hamiyaasha iyo riyooyinka aad leedahay aad hadda isdhehaysa 2025 way iga tagtay, maanta waa ka niyadeeda xoogaa si kale iga noqotay. Ilaahay maaragtay waxaas.
Taleefanaa ku garaaco.
Taleefon ay soo galay, taleefon ay soo galay, wixii soo daahay kheyr ku jiraana maqli jira, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa bishiisa ugu horeysaba maaragtay yaa sanadka inuu Ilaahay kaaga farxiyo oo albaabo kuu furo oo saas haddee shabax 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 kugu soo dhahaan. Wallahi baa farxad alla koobi karin yaa.
Faaya, ani warka waa ay dhaafay, ma iigu soo celi kartaa koolaa ma dhulaan kala gadaaye?
Hal mar ini la hadlaa.
Ani dhulaan gadaaye, moogtaa, dhulaan kala gadaaye, dalaalaa noqdee.
Walaalayaalo.
Hee abaay, su gabadhaana dhoos, hee abaay macaan.
Faadum waa ku salaama, abaayada kale waa salaama, Yurub iyadana waa salaama, dhammaantii waa idin salaama. Qof la arko oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo, khaasatan adiga iyo Yurub. Ilaahay muraadkiina iyo muraad muslimba ha idiin sahlo. Wax kasta oo kheyr ku jiro aa soo daaha, niyadda kheyr u sheega, ha niyad jibinina, insha Allah biidnillaahi kariim. Maalin uu waa guuleysanaysiin. Ilaahayna guul iniiga baryaa. Salaad kasta oon tukadan waa inii soo duceynaa, haddana waa inii duceeyaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Nin la arka meesha oo ku ooman yahay, Ilaahay ha ka waraabiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Colaadahana Ilaahay naga demiyo. Soomaali meel kasta ee joogto dhibaa ku haysto, Ilaahay naga dulqaadaa leena, caloosheena Ilaahay isku furo, wixii dhib wadan Ilaahay naga qabto.
Deefe qofaa noo soo saaraya, qofaa soo saaraysa.
Hay, ma soo saaraye.
Aniga tuura hadda iga bilaabo, Ilaahayna muraadkiina ha inii sahlo.
Ani cad inaan sheekeeno waa miyaa maanta kale laabta caawa?
Aha, haye abaay, waa mahadsantahay.
Haya abaa, mahadsantahay, ducada Allaha noo aqbalo.
Samiiro aawe, Samiiro taleefon.
Kulligeenaba insha Allah biidnillaahi kariim. Tuura ani isma tuura yaqaan, xataa waaba leefkiigu saddexaad oon qabsanooye.
Haye abaayo, Ilaahay ajri xasanaha kaasoo mahadsanta. Faaye, warka igu soo celi, dhulaan gadaayay ayaantan dalaalaa noqday. Warka isi mardhow milyaneeraa noqon rabaaye, 20,000-aa la isiinayo dhulkaas hadii la kala gatay warka.
Hadi dhulkii Hobyo oo isiinaysa miiga, dhulkii Hobyo miiga ceshato isiinaysa.
Hadda beri ma aadaysaa? Beri farta lagaa saaraya ayay Faadumo, mase anaa isuge? Haddaa rabti isla beri diyaaradda fuul, Hobyo tag, hoteelkaaga waxaa kusoo dhaweynaya ninka oo ma aragtay degmada, baabuura lagugu soo dhaweynaya, lagu gelbinayaa. Booskaagana fartaa lagaa soo saaraa, magacaaga ama isug ama hadda beridaanba bax. Wallaahi wallaahi bilaa talaa beri bax, leef aan soo galaahay.
Marabi, marabi, marabi.
Ee isuka intaa ka imaanaya jeexeygii intaa ka imaanaya, isug.
115 B.
Faaye, wallaahi koola soo celi.
Dartiina wallaahi
Waxaa beerka i xanuunay sanadkan ani markii iyo Samiiro oo wax sheegayso.
115 B. Urtaa ku dhegana hoy urto.
Marwa qaali, waa ku salaaminaade.
Sug, ani adaa wada hadlayna, qof ay ugu soo qabanin dadaa taqaani. Dadka waa ku jeclahay, boqoradayda iga weyn, walaashay, fiiri.
Ee abaayo.
Horta ani dadku waan waaniyey, waan u digay.
Sax.
Bini aadanka haba si uu qofku u arkaa, adi waa adi 100 jeeraa kuu sheegay, waa kaaga daysadaa adadeega, maasha Allah, nolosha quruxda badan leh ee waana la qabsata. Adiga xatii sanadkii 10aada hadda kuu dhashta.
Ha, wallaahi.
Anigana waxaa ii dhashtay sanadkii lixaad, subxaan Allah, alxamdulilah.
Waqtigu waayuu saasuu urdaa, cimrigana wuu urdaa. Ilaahu cimriga noo dheeray intii islaamaya.
Soo marka samaha waxaa jiro wax dareen ama sheenluur qofka inuu hadlo uu baahan yahay.
Sax waaye.
Aniga rajadayda 2025-ta insha Allah waxaan qabsan doono maskaxdayda oo awoodeyda gacanteyda ku jiraan. Wixii awoodda Ilaahayna Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Waxa naga maqana waxay ku jiraan gacanta Ilaahay. Qalad iyo sax, I don't care, cidda rabto inaa u sharax.
Maasha Allah, walaahi run waaye, waxay u baahan tahay qalbi adeeg. Si daacada haddaa u hadalno beri doqomada iyo dabaaladaa lagu karbaashaya.
Hal jaran jaraa soo
Haddaa rabno inaan wax nii faa'iideyno, faa'iideyntii dhibaataa nagu dhacday. Hadda hadaa is dhahno sir calooshiina, haddaa calooshan intii la jeexo aad dhex geli leedeen, waxa ku dhex jiro waa daalaca laheedeen.
Horta Bacdi harqaanka
Laakiin Ilaahay qariyey, masiibuu qariyey, ma fahanta? Ummadda inaysan arkin. Hadda dee anaga caloosheena ka hadalno, iska qaad qaata, caawa calooshaa laga hadlayaa, sanad cusubaa la galay, iska qaato.
Horta Yurubey, aniga inta kugu dhacdo adiga ma kugu dhacdo. Aniga didey nolosha anoo highway saaran ee nolosha hal mar isjirta. Marmarka qaar waxaa iga hadlo dadaa ii qalmin. Anigu aad iyo aad dadka waxaa ahay dadka qiimeeyo kuna respect gareeyo bini'aadanimo. San markaa arka qofka bini'aadanka ah inuu sida xayawaanka u dhaqmana, dhulkaa dhigaa, waa ka dhaqaaqaa. Waayo waxaan arkay shalay iyo xalay gabadh yareed arrinteeda YouTube-kayga uga soo Yeah, haddana waa wadi doonaa.
Maariye, Maariye yariis.
Dhiirigelintii aa wadi jiray ayaa dib u soo celinaa, waayo dadka waxay u baahan yihiin indheed garaday noqdeen in la caawiyo. Inta qaldan ayayna taageero ka rabaane, waa in loo
Walaale, halka been ay sheegayaan anagii Norway la degnay oo beenta waan la yaabay.
Ani waa kasoo faahfaahiyey, waana ka hadlay. Gabar kalena waa soo dhigtay, maasha Allah, uga mahadcelinaa. Saa marka aniga midda Ilaahay xaggiis nooga maqan, alxamdulilah, waxba loogama dacwoonayo, bini aadana looma baahno, mana loo daba fadhiyo. Balse midda gacantayda ku jirto 2025-ta nolol badanaa iska kay bedeli doonto. Caawa habeenka ii dhashtay, caawa asxaabta i wacday, feel free aa soo qaadanaa, luft freeskia u baahanahay. Waay.
Buuraha Tag, buuraha tag, buuraha tag, buuraha badda.
Waxaan u maleynayaa Lacag wallaahi gifti oo aanan weligay helina ay soo gaartay.
Jaziira buuraha tag.
Waa sanadka aa u arko soo inuu yahay kheyr. Qof aa jeclahay oo halkaan uga duceynayo muraad muslimiinta inuu Ilaahay u sahlanayo, ducadeedana aan Ilaahay u baryayo, culaysa haysto xagga waalidkeed in loo duceeyana waa jeclaan lahay. Meesha aa ku riyoon jiray oo dreamkayga ahaydna xatii 4 laata saac wax ka yaraa lagu dhaha waa kanahay, soo dhaqaaq.
Maasha Allah.
Iyada inuu Ilaahay farad u furo culayska
Gabadhaa u duceynaya hadda dhowaa afuray Faadumooy.
Gabadhaas waa kaaga sheekeynaa.
Gabadha aniga adi kaa farxisay, anoo iga farxisay lamid tahay.
Gabadhaas waa kaaga sheekeynaa. Gabadhaas shakhsiyan qofka ee taa kaaga sheekeynaa.
Haye.
Gabadhaas waa walaal.
Maasha Allah.
Waa waalid.
Maasha
Waa xigto, waa xigaalo kore, waa xigaalo hoose, waana qofka aa sirteeda aa u sheegto.
Maasha Allah.
Qofka aa markasta dareenkayga markaas soo ciishoodo, qofka aa ku dhaho aniga xaqaan lahaa, laakiinse
Waa marwaqaaliya u malaynayaa. Barasiis mariiqaali hoose naga dhegeysanaysaa.
Soo markaa inta imaaday waxaa helay isla gabar isku faamilkaasa, aniga ehel ii noqotay, aniga xigtadayda noqotay, mar kastana idhaahdo dareenkaa muujinaysid laba jibaar, mar kastana isku daydo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marwa Qaali, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxay la mid tahay hooyooyinka dhibanaha adoo wax u qabatay, afkooda anoo ku hadlaayo. Marka aada u mahadsan tahay. Maalintay boodada naga jabatay qofkii noo hiiliyey ayaa tahay. Habeen xataa inaadan xumeynin markii la soo qaatay aad ka gubatid. Dad badan qalbigan iyo ogsooni afkeena taxab waaye, waa mahadsantihiin ma dhihi karno, laakiin waxaan nahay dadka arkoo fiiriyo qof walba shaksiyad. Aada u mahadsan yihiin gabdhaha maalin walba noo duceeyo, na taageero, in wax nala dhaha diido. Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay haniga siiyo. Inta dabadhilifka, inta xun waxaa leeyahay Ilaahuna soo hadiyey mani habaareeno, cadowgana Allaha naga qabtaan leenahay. Idinkana Ilaahay ma noo kiin baahiyo, hoostiisana Ilaahay mana kiin dhigo, kuwii sarreeyo Allaha naga dhigo. Ani mar walbaa duceysta, intaasaa ku duceystaa, bilaadan hoostiisa Ilaah ay geenaa dhaa, Ilaahayna waa ii aqbalay. Haa, waa soomanaa walaashay. Waxaa leeyahay muraadkaad u dhiibatay, farxaddaa walaashay aa ka farxisa, adna Ilaahay ha kaa farxiyo, waalidkana Allah kuu caafiyo, cimri dheer iyo caafimaad suuban Ilaahay ha ku siiyo. Qalbiga saad ma aragtay nooga farxisay oo mar walba wejigaaga ma aragtay, wejiyada qaar waa laga naxaa, wejiyada qaarna waa lagu farxaa. Adi wejigaaga markaa aragna waa ku farxnaa. Taariikhdaa ku xusi doonto insha Allah.
Haye, lifeka hadda ka baxa. Haye gurigay.
Ee, baayo.
Gabdhaha aan sugaya ii imaaday oo gabdhaheena diyaasbarada ah soo marka.
Ee saaka sanadkan waxay ahayd sanadkii u dambeeyay inaan runta sheegnay eed inaan iska dhidhimanaa suurtagalaayo naagaha inaan taariikh oga tagno waaye.
Iisug marka.
Hay.
Soo gabadhan waa walaashay, waana xigtadayda, waana walaalka booska bini'aadanimada ii buuxiyo ayaga dhan. Ani dad horta waxaa ku barta meeshaan Soomaaliya oo beautiful ah oo mar kasta aa u mahad celinaya, asxaab fiican oo qurux badan oo ii muujiyey inay wax iga maqan yihiin oo hooyo aan ahay dareen, iyo dad aniga igu boosh garaynaya dhibaana aniga lahayn ee u arkaba inaan waalana. Marka alxamdulilah, dad waa kala bartay. Dadka aa ka ordaya dad waxaa ku jiray dadkii miidiyaha oo kale oo ii qarsoonaa oo dad iska keedhigaya, laakiinse alxamdulilah binimcatillaah.
Inaa barati laakiin way kuu fiican tahay labada waji.
Exactly. Ani marka qofka hadduu iga dhaco iguma soo noqdo, dhibaato hadday igu dhacdana uma jiifto ee waa iska baxaa. Marka alxamdulilah.
Laakiin Faadumoy, dad aad u wanaagsan, dadkaas dad aad u wanaagsanaa ku jiro. Hadda Cajaboo kaleeto waxay hadiyad iiga dhigta mataqaanaa xajka in ay geyso Ramadaanka labada wiik oo u dambeeyo. TikTokaana ku barta dadka aan ku barta waaye.
Ah, TikTok Adi ma la dhici karo, adi dad fiicanaa jooga.
Marka dad aad u wanaagsanaa ku jiraan iyo dad xun. Ima taqaano, isku qabiil manihin, inaan gabar Soomaaliyeed ahay, qofkaa ahay i baratay waxa wallahi iyadaa ay tiri xajkan ku geynaya. Hadda habeeneedu waxay tiri waa la ogolaaday, baasboorkaaga diyaarsay igu dhegeystay. Walaal jir ku iloobaa intii i wanaajiso qofkii i xumeeya. Wallahi bilaah Faadumoy, waan iska qoslaa, ma fahantay?
Wallaahi ani businesskaygii iyo magacaygii iyo murtidaydii aa ku baabaada arrinta dhacday. Xatii dadaa ii qalmin markay iga hadlaan ma jecel.
Kale Faadumoy, mar walba oo cunug laga hadlo ama naag laga qaato, qeybaan ka noqonaa aflagaadada cayda dadka ugu nugulaan nahay oo la qaqabsado. Laakiin waxaan aaminsanahay goldenka sidiisaba ma arkino waa la wada raadiyaa inaan golden nahay. Haddaana ooyeynin qaaraan noo aruuriya, haddaana dheheynin maxkamado noo raaca, haddaan dheheynin kartideena, naagnimadeena, aan experiencekeena aan u tageyno. Maanta waxaa ka xumaanaya anoo oogeynayno, looyaro rabno ama caawino aan u baahno ama stress uu naga batay. Mar walba anagoo laafiyoonayno xabadka oo ordayn oo qoslayn aaba ma aragtay, intaasaa baqaracan ugu filan dadka, ma fahantay? Marka waxa aan leeyahay wax kasta way dhacaan. Dadka adoo adiga ii socdo anina i dhibaateyso, gabar kaloo walaashaayo midida ku taalo sida hadda gabadhaan oo kale inaa ma aragtay jaranjaro aa ka dhigato, dadkii dhan aa wada jamac ka dhigato. Walaal, Yurubaa joogtaa, meel halisaa joogtaa, afkaaga iyo adinkaa Ilaahay annaga nama necbo.
Adigana kuma jeclo. Ilaahay still inuuna jecel yahaan aaminsana. Wuxuu noo dhibaateynaa sabarkeenuu fiiraa. Ilaahay mana kala jeclo, waa inaad taas ogaata. Xab iyo biyo markaa aheedna wax walba Ilaaha kuu qadaray. Marka iimaanka kuwa Allaha naga dhigo. Waxa aan leeyahay, gabadhaas miskiinadaana ka hara. Gabadhaas way niga aqoon badan tahay. Marka leefka ku jirto waxay joogtaa meesha ma arkinoo waayeelada waa siki baleeye ama kalkaaliso caafimaad saa u garanaysiin. Ilmaheed markii laga qaatay, gabadhaas waxay baratay luuqadda afka Norwejiga ah. Wax badanay baratay, horey u socotay. Noloshu maysa way ciishay, laakiin noloshu waxay isku dayday inay horumar gaarto ilaa ay Faransiiska xaquuqul insaanka walaa tagtay. Ninka looyarka Faransiiska aan la hadlayo, gabadhan Maariya asaa ii sheegay anuuna ogeyn. Wuxuu igu yiri gabadhaas saas saas in laga gardarayaa. Ninkaasaa ii sheegay aniga oo Faransiiska ee Soomaaliya. Marka hooyo waaye, waxay u xasuusatana inaan hadda nii sheego waaye. Sanad walba markuu dhammaado ama uu soo galo xilliga kuleelaha, ilmaha janjiya lagu suubiyaa, riboodyo cusubaa la keenaa, haddii lagu diidaayo, haddii lagu badinaayo. That is why hadda ilmaha qaar oo Norwejiga ah waalidkood waa loo keenay, way la joogaan, dadna waa loo diiday. Hadda anigoo kale inaa u tagay ahayd, jabkay baan ii sheegaa. Walaahi bilaa marka ani caynayo dhan dagaal kalaa ku jiro, mafahmay? Ilmahaygaa la ii diiday, mafahmaysa? Markaa meelaha laigu hayo sawiradeeda la baahinayo oo ilmahayga kaniisyo laga dhigaayo, noojka dhagool dhinacuu iiga dhegnaa, laakiin ayagaa ii naxariisana, dhahay waa ognahay in maaragta fasax la galaayo, waxbaa dhacay, markaa soo laabanaa ka hadleena. Maya, waqtigeygii waaye maxkamadda i tiri ilmahayga hala itusaan ku haaya, ma garanaysaa? Marka anigoo dagaal ku jira, dagaal kale inta xabado iiga socdee oo la dhahay ha waalato, dharka ha tuurto. Annaga ma waalanayno special. Ani wallahi inaan waalanay, ani Ilaahaan ku qancay. Gaalkii maxkamad intuu ila tegay wax bartay, annaga wax barata ma ihi. Wadankeeda dagaalaa ka socdo, dadkeeda xabadaa ka socdo. Ani laakiin naag wax baratay jaamacadaa rabaa inaan la hadlo. Naagtaasaa wax iga qaadi weysay. Naagaan waxba barin oo alfaxmaan haddaa isku xijin karin Qur-aanka, maxay iga qaadi kartaa? Ilaahan kugu dhaariyey, wallahi inays waxba iga qaadi karin. Bilaahi italaahi, Ilaahay wuxuu iigu talagalay aan mara. Ani wax kale aan maraayo ma jirto. Bilaadan wax sii kara male, bilaadan wax ii diidi karana malaha. Okay, dadkan dadkoodii waa loo keenooyaa. Familian buur wax la dhahaa la sameynayo, familka cunto ay sameysanayaan, way isdhexgalayaan, laakiin anaga ma haysano. Marka jugadka inay nagu soo kacay xaq Ilaahay waay. Marka sanad walbo ama finter walbo isbedelaa dhaco, ma garanaysid? Hooyaduna dee ilmaheeda way dareemaysaa, kuwaa u jeceshoo kale, si kasta caloosha u adkaysato, si kasta u waxayso, wallaahi ma aha. Hadda fiiri iidoo kale, maxaa nagu dhaco? Dariiqa ma mari karno. Ilmihiina maa la iidaysiin ilmihiin. Hadda way og tahay gaal inuu haysto, maxaa kale iida gaalkiyaaba hayste.
Imaankaa la fiirinaya.
Ayadiina cunugay boogna ku jiiday, ka baqi mee baawar noo dardaro. Walaa waxaa dhaha kuwaan maxaa ka qaldan? Bilaatul adoo iska labisan, ilmahaaga ma la iiday? Ilmahayga haddaa la iidayo, keligay maan socon lahaa.
Gabadhan yaa waaye? Qofkaa isqariy yaa waaye? Horta mar kasta qofkan wuxuu iisoo qoraay.
Waaye, qoraalka ii sheeg, muxuu soo qor qofka?
Waa iga orday, inkaaraa ku dhacee jaf.
Bloogaa la saaraa, block. Marka Soomaaliya.
Yurubay, hadda iyo dan anaka aa qaladnaano, aan saxnaano, cidi uma daba fadhino. Ana risaaqadii laii qoraa cunaaya.
Laakiin masaakiimiinta in laga celiyo waa ani aad wax ma naga qaadaan. Aniga hawadaasaa maraya.
Wallaahi dadki
Naag ganacsanaysaa tahay, naag fiirfay, ada naag ganacsanaysa, business haysataa tahay, Ilaahay kuusaa. Naagtaana hadba diyaaraday fuulaysaa, hadba hoteelay tegaysaa, maaragtay, ilinta inay oyso xataa loo diiday. Marka dadka masaakiimiinta eh oo jugta ku kacday, walaalayaal, naagahan inkaarta qaba ka celiye, ka celiye. Waa u nugulnahay wallaahi, dadka ugu dulmanaan nahay. Gabdhaha ciyaalka xanuunsan way dulman yihiin, anaga waa dulmannahay. Waraa wallaahi aakhiraan ila cadaabahay daye. Gabdhaha ciyaalka autism laga haysta dhibka lagu subinaya ma aragtay? Dhibaatada gabadhaan dhalay dhibkay ku subinaya ma aragtay? Anaga dhibkay nagu subinaya. Waryaada, dadkan aa u midowno, iska celino dadkan aa iska celino.
Wallaahi Dadkan waynana xishoonayni, Yurubey. Ilaahay dee uma jibiy Soomaali. Ani waxaa dhihi karaa, insha Allah, wixii sharciga ah ka aqaano, wixii aqoon yar ah ku leeyahay, waxaan uga hadli doonaa haddii Ilahayd barteeda YouTube-ka. Maanta waa soo geliyey, waxaanan jeclaystay maadaama sanad isbedelaya inaan YouTube-ka dib ugu soo noqdo, insha Allah.
Aanan noloshii sii wado dukaankan iyo businesska iyo kareemka hadda gabadha soo qoraysay abaa FB waa kan, waa ku tusay, maasha Allah. Soomaaliya wuu yaala, $30 waaye. Muxuu taraa kareenkan? Wejigaana yeelanay, wejigaan noo gaduud, noo haar, noo dulduleel, noo 55 dhibic.
Gabar yar buu kaa dhigayaa, gabar yar undumuu kaa dhigayaa.
Seerena agekana wuu ku jiraa. Marka disway ani dadka aan inta Qadar muuqdo su'aal kale.
Da'dana dhulka. Ilaa Faaye faaye, waxaa da'da u yaraysa ileen kareemadaas waa walaal isla da'da yaa walaalo.
Maya, aqligood ani inaan fikiro oo sariirta ku ooyo oo ilinta barkinta iiga dhammaato.
Ilaahay kuuma keeno.
Yaah, mayahe.
Ilaahay kuuma keeno.
No, day abaayo, gurigeenaa ku oyna anaka public attentionka naag xanuunsan ka raadinaya, dad xanuunsana inta dhex jooga 20.
Ayagaaba u baahan wax caawiyo, ayagaaba wareersana kuwaan, ayagaa badbaadin u baahanay.
Mideeda kale, ayagaa xaaladda ilmahoodii, guryahoodii.
Qaarkood noloshooda hadaa weydiiso Ayagaaba halis ku jireen. Ilaahay wejiga naaga kiniiniyo. Maalin hadda gabar ii sheekeynaysa waxay igu tiri, walaale dadkaa kiniiniya Waraaqada waaliyada heestaanaa la yiri, dadkaa ala sheekaysanaysiin ka sheekay.
Naftiina ilmihiina ixtiraam u raadiya. Ixtiraam.
Anaaba naxaba, anigii ilmihii laiga qaata maaba okay ah, adaaba okay ahaa la dhahay. Qofkan wuxuu haysto waxaa waa gaashaan la sixe, gaashaan la dhexe. Marka dadkaasaa la sheekaysaa, anaga waali lagu sheegaa. Waryaa, anaga gaalada haddaan waalana ilmaheedaa nolol sharciyada barta doqomayo oo balwad haddaan leedahay wadanka ayadaa balwad dilaysato waana la siin lahaa. Labadaas arrin hadday jirto, wallaahi bilaa talaa ilmaheen waa haysan lahayd. Balwadda ciddaa ayagaa aaboodii hooyadooda gaalada. Waalidana qofka in la badbaadiyo, la saacido, xaquuqdoodaa sheegayso walaal ma canto. Haddaa labadaas Ilaahay nooma keenee, hadday dhacdo ilmahena wayna hoos joogi lahaay. Waxaa noogala dagaalamaa waxay tahay adkaysiga iyo kartida iyo awoodda Ilaahayna siiyey subxaana qaadira walaal. Marka anaga waa la tartarna ciladahan naago oo wadankooda dagaal ka socda iskama dhigana, naaga xaquuq lahaa iska dhigana. Marka futadan kala taagna, dhib kale oo na haysta ma jirto. Inaan dhulka u seexanay rabeen. Walaalayaalow, qalad maan galay, iska raali noqda. Ya, dadkan xisaabtanka waa waxa ilmeena loo haysto. Maxaa noola xisaabtantee? Dowladana weerarayso walaal macaan baan baaragta xabadka u dhiganoonaa. Naagaha naaga wax barta waa walaal macaan. No, inaad kusoo degdegtid walaal, gurigaagaa fadhidaa, dhibaata ma arkin. Abbaa maraa boolisaa ku jiidayno, aa la soo sheekaysane, kuwii ilmaha aa la soo sheekaysane, maxkamadii cagaha lagaaga soo garaacaya. Intaasoo qof waxaa moodaa argagixiso inaad tahay walaalo. Markaasaa waxaan leenahay saan saan. Marka walaal, dad fiiri inta qarash baxayso maxkamadaha markii la aadayo, soo xisaabiya. War saacadaha lacagaa ku socdo iska xataa maxkamad iska tag ma aha adoo lagu ogeyn, qasaba bilaahi. Marka walaalayaalow, reer baadiyaha Xamar jooga, waxaa rabtiin u sheega.
Waana Yurubay, bal hadalka yaray.
Haa, maanta waa iska faraxsanaa abbaa, waa faraxsanaa wallaahi. Waa soomaan ku dhahay, waa soomaan ku dhahay.
Ay, sanad wacan oo wanaagsan.
Farxadeedaa ii cad.
Ani koley waa kuu sheegay, meesha waa ka kacaya adigana insha Allah 26 aa ku weydiinaya.
Iguma ogid naag TikTok joogto inaan la sheekaysto, la hadlo. Waa igu ogtaa meelaha qaar xataa inaan taga xataa iguma ogid walaala macaan. Naag iga weyno aan wax ka faa'iidaysanayo walaal u tagaa, ana u faa'iideynayo walaal. Meelaha qaar mamnuuc bay iga yihiin, laguma arkayo, waayo isku ma
Amiinta waa bixi rabaa, waa bixi rabaa caawa samar sanad cusub waaye, qalbi waa ku soo qaban lahaay.
Meelaha qaar aan tagaa, dadka aan la sheekaystaa, boos inaan dhaha waay sanadka cusub boos.
Anaa kuu sheegay, sanad cusub aa dhashtay, waxaa ogaanaysaa khayrkiisa iyo khasaaradiisa waa wataa. Soo marka haddii Ilaahay idmo, insha Allah waxaa kuu sheegaya iyo lixda saana usoo wada hadlayna ani adiga diswaaya u dhaha dadka maanta mana soo qabanaya aa dareenkeena u muujinay. Noloshii naga tagta ma daba kaceeno, nolol cusub.
Horay baa loo soconayaa gabare.
Wixii dhacay
Wixii dhacay way dhaceen. Sanadka cusub suu u bilowday aa nolosha bilaabane. Nolosha hadday bilaabanaysaa, khayrka hadduu bilaabanaa, sharta hadday bilaabane. Marka qaar baan rajaynaynaa, Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka rajaynaynaa kheer. Teeda kale soo annaga Ilaahaba u dhownaa, waayo dadoo Ilaahay itixaam waa 24 sac waa soomaynaa, 24 sac Ilaahaan baryaynaa dad badan inaa Ilaahay uga dhownahaa aaminsana oo habeenka intaa kacan Ilaahay gacmaha hoorsana, Ilaahayow qalbigeena, Ilaahow Rabbiyow qalbigeena, ilmo waa la helaa, nolol waa la helaa, maskaxdan yarta xaanshida ah Ilaahu iyo ilaali aan dhahnaa. Ilaahay waxba naguma gaarsii ka warnahe. Ilaahay suu noo jecel yahay haddahe, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu naga haleeyay male hadduu caafimaadna siiye oo dadna hoostoodana geeno.
Alxamdulilah. Aniga waa kuu Ani waa kuu digay, mii maqlay gabaray?
Haye.
Nolol tagtay adna 10.